Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wakaa afurkayga waa salad, basal cas, bahalka cas cas Soomaali ma ku garanaya waxa lagu yidhaahdo, iyo khayaar, liin dhanaan iyo afakaadho iyo afar xaboo toon oo waaweyn, afar xaboo toon oo waaweyn weeye. Maalintii waxaa jidhku u baahan yahay iyo tufaax, sidaan u ilaaba tufaax. Haa, tufaax wuu fiican yahay. Qofka xitaa dadka muxuu ahayey macaanka qabaa waa cuni karaan laba jeex, saddex jeex. Wax alaaliyo wuxuu ku kicinayaa ma jirto. Baaritaankayga salad, basal cas, khayaar, bahalka cascas iyo laba xabo liin dhanaan, xabad liin dhanaan oo isaguna jidhkaaga maalintii wuxuu u baahan yahay xabad liin dhanaan vitamin C-ga. Afakaadhaduna waa baruur caafimaad uu u baahan yahay. Tamaandhadii baan waa ku jiiraya, tamaandhadii yaryaray waan yara shiilay, wax yar baan yara shiilay, wax yar ku badan. Haddii aan qayrinka ku cuno jidhka waxay leedahay bahal caloosha ku adkaanaysa haddii aan la karin. Marka karin yaroo la shaaxidiyo ayay fiican tahay, caafimaadkeedu soo baxayaa Ilaahay idinkiisa. Halkaa qaxwihii Soomaaligaa saaran, qaxwaha Soomaaliga wuu qabtaa, waa bunkii wadankii nima cuna kakale cuna. Halkaana waa beed, waa intaas dhag beritoole iyo saadama iyo saakuun haddii Ilahay yidhaahdo raashin. Waxaan cabayaa un qaxwe iyo biyo cad iyo liin dhanaan, wax kala ma cunayo, waa caloosha la saafi karaynaya. Wakaa salad badan, liin dhanaan, afakaadho, afar xaboo toon oo la gogoysay iyo bahalka strawberryga la yidhaahdo iyo tufaax, saddex xaboo jeexo tufaaxa dhag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo tamaandhada